Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Fahiimo Caadil. Fadlan hadaad nagu cusubtaa, like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkana furo. Aadaad u mahadsantahay. Haddaa hore noola joogtana, comment iigu soo qor inaad hore igula joogto, ila joogto ma ahayd. Waxay ahaatay qisadeena maanta waxay ku xisaabsan tahay wiil magaciis la dhahaa Cabdiqaadir. Horaa idinku sheegay magaca dadka, aniga ma qaban kari, magacyo cusub aan u baxsadaa. Okay, wiil magaciis waxaa la dhahayaa Cabdiqaadir. Wuxuu ahay wiil shaqaysta oo aad iyo aad dadka u jecel. Wuxuuna ahay nin yacni da-diisa 33 jir, 32 jir meelahaas. Kadib mar walba wuxuu ku fikiri jiray inuu guursado oo xaas wanaagsan oo helo. Ugu dambeyn gabar ayaa isbarteen, wayna isjeclaadeen, waxayna ku heshiiyeen inay isguursadaan muddo dheer markay wada socdeen. Ugu dambeyn gabadha way ka ogolaatay, labadoodna way isguursadeen, guri ayayna isla degeen. Kadib jaceyl aad iyo aad u weyn ayuu siiyey. Kadibna wuxuu ogaaday inay uur leedahay. Mar walba waxay jeceshahay oo u keeni jiray, mar walba wuu caawin jiray, mar walba garabkeeda ayuu taagnaa jiray, maadaama qoyskeeda inta ay ka dhaween. Kadib ayada aad iyo aad maadaama u jecleeda ninkeedan mar walba oo daryeelo, waxay dhihi jirtay: "Maraba inaan kaa fogaado nolosheeda inta kadib, inaan kula joogaa rabaa, anigii cunugaan dhali doonana adiga ayaa mar walna wehlin doona, insha Allah." Asigana wuxuu dhihi jiray: "Maba kaa fogaanaya." Ugu dambeyn ayadoo meesha degan ayaa gabar magaca la dhaho Farxiyo, Farxiyo ayaanu bixinayna ayadana, Farxiyo la dhaho ayaa u imaaday. Way isbarteen, way isla sheekeysteen, mar walba way caawin jirta. Ayadana waxay ahayd gabar garoob ah, laba mar ayaa nin soo kala tageen, wax ilma ahna maysan dhalin, 45 jir ayay aheeday. Maadaama ayada aad ay ugu weyneyd, haddana saaxiib dhab ayay wada naqdeen labada gabdhood. Kadib mar walba ay la sheekeysan jirtay, mar walba garab ayaa sii jirtay, maadaama ay xaamilo tahay, waqti walba u imaan jirta. Dariskoo dhanna waxay dhihi jireen: "Gabadhan waa gabar wanaagsan, sababtoo gabadha yar ayay caawinaysaa, inay uur leedahay ayay arkaysaa, mar walba caawinaad ayaa siisaa, maasha Allah," ala dhihi jiray. Inaan Farxiyo ayada dan kale ayay wadatay. Waxay rabtay ninka gabadhan qabo inay oo yacni xiriir la sameyso. Sidaa ninka mar walba ugu dhawaa jirta, u dhool cadee jirta, isha ugu jibin jirta, ninkii waa ogolaaday inuu xiriir la sameeyo asigoo xaas leh. Nimanka qaar faa'iido ma lahan. Kadib gabadhii riyadii iyo rajada ee lahayd waxayba ahayd ninka inay jaceyl ku abuurtay. Jaceylka sidii ayay ugu abuurtay. Mar walba xiriir xaaraan ayaa labadooda ka dhex dhici jiray, mar walbana ayada way ku faraxsanaa jirtay inay ka dhex dhacaan xiriiradaasiti. Kadib wuxuu dhahay: "Xiriiradan tirada badan aniga mar waxaaska inay ogaato mar, sababtoo xaamilo waaye, markaa dhasho kadib aniga adiga hore usii wadanaynaa wixiina." Hayee dhahday. Gabadhii waa dhashay, wiil ayaa dhashay. Markay wiilka dhashay kadib, gabadhii sidii ayay u caawinaysa, sidii ayay u imaanaysa. Markaas haddana xiriirkooda cusbeenayseen, way isku soo labteen ninkii iyo Cabdiqaadir iyo Farxiya. Xiriirkooda meesha ayay kasii wadeen, maadaama hadda gabadha ay dhashay. Kadib waxay dhahday: "Aniga sida naagtaada kugu dhashay oo kalaa rabaa aniga inaa cunug kugu dhalo, midaas iigu caawa." Asigana wuxuu dhahay: "Waayahay." Waa ku faraxsanahay ayadan inay cunug u dhasho. Kadib sidaa muddo dheer loo raadinayo cunug inaad dhashay ee u rabtay ninkaneeti, maadaama cunug oo haysta, xaas wanaagsan oo qabo, arrinta way la fiicnaa weyse. Gabadha ayaa u wac, wuxuu dhahay: "Qof weyn ayaa tahay, wax walba waa fahmi kartaa, aniga waxa ana ka hadli raban waa fahmi kartaa. Aniga adiga xiriirkeena halkan kusoo jaraa rabaa, sababtoo xaaskay marwal balbaleenkaaga iyo dhibaatadaada inay u dulqaadan weyso, maadaama familkeeda iyo halkan aysan joogin, inay maadaama aniga ee qalbiga iigu degsanayso mar walbo oo aniga qalbiga iigu degsanayso, mar walba garabkeeda taagnaa, khiyaana hadday aragto inay u dulqaadan weyso, inay isdishaa ka cabsanaa. Marka xiriirkeena halkan kusoo afjaroo," dhahaa, "aniga adiga intaan ka bacdi ma wada socon karno." Gabadhii xanaaq waxay dhahday: "Ma suurtagalayso aniga inaa iga dhamaatid oo iga tagtid mise xiriirkeena jirtid, ha ku fikirinay," dhehe, "sababtoo ani waa ku jeclahay, mar dhowna waxaan rabaa inaan uur kuu qaado oo kuu dhalo, marka waxaas ha ku fikirinay," dhaha. "Marka naagtan uur kuu dhashay lama jeclaano?" "Mayo," dha, "weligaa jeclaa." May, markaas kadib waa sii jeclaatay. "Anigana hadda markaan kuu dhalo uur kuu qaada i jeclaane." "Mayo," dhahay, si kastoo wax u fahansiiy, si kastoo wuxuu dhahay: "Iga dhamaaw, naagtay ha igu dirin, ilmahayga inaan korsadaa rabaa, naagtay inaa." Marka koo maxaa u fikiri weysa naagtaadii ilmahaaga? Subxaan Allah. Ayada weediid waxay dhahan: "Waxaasid ma igu socdaa? Ani adiga waa isjecelna, waa isjecelnahle, naag iyo ilme iyo inta ka baxo, waxaas dhan xag iiga kulaal saa-idaa jiro." Marka ayada way diiday, waxay dhahday: "Waxaas dhan wax ma iga qusaaya." Gurigeeda iskaga laabat. Asiga soo fikiraa, u fikiraa, u fikiraa, wuxuu ku fikiraa yoo waaye. Kadib ayadoo wacay, waa ku baryaa oo dhahay: "Intaa rabtida lacagaa ku siinaa, anigii xaaskayga naga dhexbax." Markaas waxay dhahay: "Haddee runkaa tahay inaa adiga iyo xaaskaa idinka dhex baxo, balani axdi waaye," dhahday, "oo fikirkaa ku hadlaysid ee run ee tahay, inaa xaaskaa u imaana, cadeemada kaa haya iyo sawirada isla galna kulli inaan tusi doono. Laakiin haddaysan arrintaas runka ahayn, aniga ila kaftamaysa, aa iigu kala cadeynaysa inaan ku jeclahay, Arrintaas dambe ha igu soo qaadinay dhahay, ama ahayn beri xaaskaaga u imaana, wax walba u sheegaa. Waayahay oo dhahay. Muddo soo u fikiraayo oo xaaskiisa oo la yaabnaa wuxuu ku sameeya, wuxuu dhaho naagtaneeti wuxuu ku sameyn lahay, soo uu fikiraayo. Maxaa lahay geedka horta ChatGPT maa lahay JTB ma waxaas oo la tashtay ma qaban kari. Marka midka waxbarasho la'aanta dhibkaanay leedahay. Marka abkaas oo wuxuu weydiiyey qof sida loo dili lahaaye, qof sida loogu takhalusi lahaa, sida ugu fudud oo qof lagu dili lahaay ama gurigiis loogu tagi lahaa ama lagu shirqool lahaay. Abo ChatGPT maa lahay wuu u sheegay wax walba, uu soo qoro qorshihii dhan wuu la degay. Kadib gabadhii oo maalin xaaskiisa baxday, qaraabada qaraabo ka mid ah ayay tagtay. Markaasoo wacay, wuxuu dhahay guriga igu imaaca, xaaskay way maqan tahay, aniga adiga yacni waa iska ogtihiin inaan wada kulanaa rabnaa, muddadan dhan ma is arkin, xanaaq xanaaqi waxaasaa nagu jiri saan waay. Adana ku faraxday, way soo aaday. Ugu dambeyn qorshihii JTB JTB malaa u sheegay ee soo oo qabta buu dilay gabadhi. Markuu dilo kadib haddana qorshe kale oo wuxuu dhahay sidee meedka loo qariyaa, su-aalahaas oo weydiiyey sida meedka loo qariyo, sida oo lagu sameyn lahaa meedka. Markaas wuxuu ku dhahay jarjar meedka, meelo kala fog kusoo tutuur, moobeelkeedna meel meeshaa joogtid ka fog inaad geysid, meesha kusoo dami, meesha ku tuur oo dhahay. Qorshihii oo maxaa lahaa si ChatGPT uu u degay oo sameeyey, meelo kala fog oo kusoo tuur, xaaskiisa soo laabatay, guriga waa iska hagaajiyay, wax walba u kala toosiyay, xaaskiisa soo laabatay, farxad ayay meesha kasii wadeen. Kadib markii Farxiyo la waayay muddo 2 isbuuc iyo ka badan ah, hooyadeeda tagtay, waxay dhahday gabadheeda ma arkay, way soo wici jirta, mar walba ila sheekeysan jirta, ma laha taleefankeeda, wac si kasta yeel, gabadha saaxiibadeeda weydii, ma arkin ay dhahday, muddadan saa usoo laabtaba isha ma saaray, mana isoo wicin. Kadib booliiska tagtay, waxay dhahday gabadheeda 45 jir aa la la'san yahay. Booliiska waxaa dhahay mawaalantaa naag weyn 45 jir oo ayeeyo u dhow marka anagna weydiinaysid, maxaa kaa qaldan oo dha islaan yahay. Markaasaa dhahay gabadheeda haddii 24 sac maqnaa laheede kadib ayadaaba soo laaban lahayd, laakiin hadda 2 isbuuc ay maqantahay, intaanoo dhan waxaa shab u ahaayeen ayadaa soo laaban doontaa isdheheeyey, laakiin hadda ma soo laabanayso. Booliiska way shakiyeen, way baareen, meel kastay ka raadiyeen, gabadha saaxiibadeeda ay weydiiyeen, si kastaa la yaala waa la waayey. Isbuuc kale la raadinaa, waa la waayey. Ugu dambeyn taleefankeeda meeshuu ku damiyaa lasoo raadiyey, taleefankii aa lasoo helay. Waxaa la fiiriyey qofka ugu dambeeyay ee soo wac, waxaa la ogaaday inuu yahay Cabdiqaadir. Waxaa la dhahay haye warkiisi adiga gabadha maxaa idinka dhexeeyo? Kadib wuxuu isku dayay inuu dafiro, kadib waa lasoo qabtay. Gurigii markii asiga xabsiga la keenay, guriga ayaa lagu laabtay, waa la baaray, kombiyuutarkiisa lasoo qaaday, laabtoobkiisi. Kadib laabtoobka markii la baaray waxaaba la ogaaday dilka qorsheysnaayo. Iyo marmarka qaar ChatGPT waxaa jira markii fariin aa u qortid, asalaamu calaykum aa u qortidbo, wuxuu ku dhahay maxaan sameynaa maantane, maxaa yacni maxaan kaa caawiyaa, dil kale ma rabtaa? Haddii sheekooyin waxyaabahaas aa weydiinaysid, wuxuu ku dhahay sheeko noocee rabtaa inaan kuu diyaar. Ana hadda marmarka qaar markaa weydiiyey wax iga qaldama, turjumaanta iga qaldanta aa weydiiyo, mar hadeertan haddaa salaamu calaykum u qor, anigoo markaas xilliga wax weydiinaa la joogin waade, haddaa salaamu calaykum u qor, wuxuu iisoo qorahay maanta sheekadan kula diyaariyaa, magac meeshee kaa maqan, maxaan kula taliya oo iisoo qoraa. Booliiska maadaama ninkan wax abkan wax badan oo weydiinayay, waxay u qoreen hay waxyaabahas u qoray, hay maantan dilman kaa caawiya, waxyaabahaas usoo qoray. Kadib waxaa la ogaaday dilka inuu abka weydiiyey filimaan dili waxyaabahaas xisaabsan oo fiirsaday Googlaha oo weydiiyey sida dadka loo dilo, waxyaabahaas oo weydiiyey. ChatGPT na markii la qoray sidoo kale asigana wax dil ku xisaabsan oo soo qoray. Ninka sidaasoo ku fashilmaba. Markuu fashilmo waxaa la waa kana cadeemadii wax dhan waa laga hayaa, ma qiranaysaa mistoosaa dil toogash lagu xukun kori hoos waa dhimanaysaa oo iska qiro wixii dhan oo shaa. Waxay dhahay naagta nafta ii keentay, ebele xiriir ii soo bandhigatay, qoyskayga igu dirtay, xiriirka saa u wadna markaa dhahna waa kala dhamaanaynaana weydid. Waxay dhahday qoyskaaga kugu dira, xaaskaa wax walba sheega, anna xaaskayga inay darteeda u dhimataa diida, ayada inaad dilaa go'aansada. Saas mi ahaa inay dilaysa yaa kuu sheegaa le mise xaaskaa inay dhimanaysa markii wax walba loo sheegay miska degdegee le? Horta shaydaanku wuu shaqaysanayaa waayaa le, xaaskaa haddii runtaa ogaato waa isdilee ku dhehe. Saaxiib, waxaa la waxay xaaskaaga isdilays ama aa badbaadinays ma lehee, dil toogashaa waxay ku xukuman tahay. Naagtina xadin naagta ebelka hore wax le laga yaabo inay ogaato sirtiisi, isbuuco ka xanaaqsanaato, kadib ay iska cafiso, laakiin hadda waxayba ogaatay inuu naagna ku qayaamay, naagtiina oo dilay oo asagina xabsi gal. Muxuu ka faa'iida? Waa kaase.
Asxaabay, qisadeena maanta halkaas ay ku eg tahay. Muuqaalka hadaa ka heshaan, like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkan furta. Haddoo xoogo codkayga oo idiin qancin waayna, ka raali noqda. Bye bye.